Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida kaga sugantihiin, halkani waa shabakada caalamiga ee Borama News oo maanta halkan aanu ku falanqayn doono asxaabta qaranka, hadday tahay Kulmiye iyo hadday tahay Waddani, iyo siiba siyaasadda xisbiyadani ay ku kala hogaaminayaan, hogaamiyaasha kala hogaaminayay, hadday tahay kala soo arkay iyo hadday tahay ka haatan ku jira tartanka, labaduba inay yihiin laba dadku ay si weyn indhaha ugu hayaan. Waxaa kala matalaya xisbiyada Kulmiye iyo Waddani Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim Xaaji Cali oo xubin golaha dhexe oo ka tirsan xisbiga Waddani, waxaana iga tagaa dhinaca bidixda. Cabdinaasir Maxamed Xasan Duule oo xubin ka mid ah xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo isaguna dhinaca fadhiya. Halkan waxaa ii fadhiya isna xubin ka mid ah civil society-ga, dadka bulshada iyagu
Adiguna dacdaadii mootahay diyaaro, ma daweyn karaysaa? Adiguna dacdaadii mootahay diyaaro, ma daweyn karaysaa?
Marka hore waxaan ku bilaabayaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xubinta igala qayb galaysa dooda. Doodda inta badan waxaan xoogga ku saari doonaa oon isku dayaynaa inay wax midho dhal ah oo dadka iyo dalkaba dadku ay u joogsan karaan ama ay raadin karaan ka soo baxaan. Bal horta Cabdi Naasir, siyaasadda xisbiga Kulmiye dadku way arkeen, hadduu yahay wanaag, hadduu yahay xumaan, wax kasta laga baray. Kusoo dhawow bal xisbiga Kulmiye adoo ka warramay.
Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Kulmiyo.
Kulmiye, Kulmiye,
Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada shabakadda caalamiga ah ee Borama News booqashada ay na soo booqatay iyo fikirka siyaasiga ah ee ay nala qaybsanayso ama ay bulshada usoo bandhigayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan salaamayaa oo halkan iga soo horjeeda saaxiibaday
Adiguna dacdaadii mootahay diyaaro, ma daweyn karaysaa? Adiguna dacdaadii mootahay diyaaro, ma daweyn karaysaa?
Usoo noqdo, dee horta xisbiyada Somaliland waxaa la aasaasay 2002-dii ayay la aasaasay, waxayna usoo gudbeen 2003-dii doorashadii golaha deegaanka ee degmooyinka ugu horeysay ayay usoo gudbeen inay noqdaan ururo tartama. Kadibna xisbiga Kulmiye wuxuu nasiib u yeeshay iyo xisbiga UCID iyo xisbigii talada wadanka soo hogaamiye Udub inay noqdaan saddex xisbi qaran oo kasoo gudba ururadii wakhtigaasi jiray 2002-dii la aasaasay. Nasiib wanaag, xisbiga Kulmiye doorashooyinkii golayaasha baarlamaanka ayuu nasiib u helay inuu u tartamo, xubno ilaa maanta joogu ku leeyahay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa u tartamay iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyaguna inay noqdaan musharaxiintii doorashadii madaxtooyada ee 2003-dii. Waxaa haddana nasiib wanaag noqotay in mar labaad ay xisbiga Kulmiye uu usoo uu tartamo doorasho madaxtooye uu tartamo, ay kusoo baxeen madaxweynaha haatan talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka hadda talada isna haya. Xisbiga Kulmiye mar saddexaad wuxuu nasiib u yeeshay in haddana uu noqdo xisbi kasoo gudba doorashadii dhaweyto ee hadda 4 sano ka hor la qabtay golayaasha deegaanka ah oo ururadii dib loogu furay. Ayuu nasiib u helay haddana inuu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee maanta jira. Halkaa marka waxaa laga dheehan karaa sida fiican
Bulshadu ay ugu riyaaqsan tahay xisbiga Kulmiye. Marka waxaad ka garan kartaa maanta sida mugga weynle ee uu doorashooyinka ugu soo guulaystay, tartanadii ururada uga soo gudbay ayaa laga dheehan karaa xisbiga Kulmiye waxqabadkiisa oo kooban.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Cabdiraxmaan baan kusoo wareejinayaa oo isna ka mida xisbiga talada dalka u loolamaya ama saanadhaa u tartamaya ee Wadani, indho badan iyo aragtiyo badanna bulshadu ay ka muujinayso. Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bahda shabakadda Borama News, saaxiibada aanu dooda doodwadaagga leenahay, Cabdinaasir iyo Muude, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Xisbiga Wadani waa xisbi curdina oo ka soo baxay ururadii tartamay. Baahida keentay inuu xisbigaasi curdinkii soo baxana waxa weeye xisbiyadii ka horreeyey oo ku milmay ama siday rabitaankooga ay waxu doonayaan uu noqday hab qabiilaysan oo beelaysan oo si calanana loo wada arkay. Waxay dadku xisbiga Wadani wuxuu yimid inuu baahida dadka ka saaro, waayo dadku waxay u baahan yihiin xisbi ka saara qabyaalada oo u saara qarannimo. Waxaana rajaynaynaa inuu noqon doono xisbiga dhammaystiri doona, insha Allahu tacaala, dowladnimada Somaliland, oo Somaliland ay ka mid noqon doonto beesha caalamka. Qof kastaoo muwaadina oo Somalilandarina uu dareemi doono inuu waddankiisa u baahan yahay, waddankiisuna isaga u baahan yahay, ee aan abtirsiin iyo eex oo aan wax dambe lagu heli doonin.
Mude, waynu dhegaysanaa asxaabtii, mid kastaba badhaadhihiisa iyo wuxuu inooga sheekaynayaa waxay iyagu aaminsan yihiin. Adiga ka aqoonyahan ahaan, ka siyaasi ahaan, muddooyinka ugu dambeeyna xisbiyadan waa inagii wax ka taabanay, wax kale inagoon gelin, xisbiyadani dadka reer Awdaleed matalaysa bulshada maanta adiga aad afkoogiiaan kuu soo qaadanay, maxay u hayaan xisbiyadani oo kaaga dhex baxaya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasha iyo howlwadeennada shabakadan Borama News iyo saaxiibadayda dood aan leenahay dood wadaagga ee labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye. Intaa ka bacdi, haddaan soo daadego su-aashaad weydiisay, horta runtii dee Soomaalidu dhaqan ahaan waa dad qabyaaladaysan. Qabyaaladuna wax ka go'aya ma aho, waa barta shabeelku uu leeyahay. Waxaa shabeel bari kama goodo. Marka Soomaali qabiil kama reebana. Haddii su-aasha si toosa u abaaro, hogaanka mar walba waxaa haya beesha dhexe. Beesha dhexena waxaad moodaa anay Soomaaliya kala timid inay weli ka biyin 30kii sabirkii ay sabriyeen 30kii sano inay sidkoogii ay rabaan maanta inay qaataan. Taasina kama maqna muuqaalka xisbiyada qaranka ee Somaliland.